Gudoomiyaha Bangiga Somaliland oo maalintii shalay safar shaqo ku soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa maanta kormeer ku soo maray xarunta bangiga gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadib waxaa gudoomiyuhu uu kulan la qaatay shaqaalaha iyo saraakiisha bangiga magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha bangiga Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkiisa iyo kulanka uu maanta la yeeshay saraakiisha bangiga gobolka Sanaag.
Goobtan waa banka dhexe Jumhuuriyadda Somaliland, laantii Ceergaabo. Halka maanta waxaan u nimi inaanu branchka halkan uga furan aanu shaqaalihiisa aanu wareysano, isla markaana wixii ka dhiman baanka dhismihiisa aanu dhammaystiro, insha Allahu. Hawl kalena kule waan socdo oo ku saabsan jidka isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Waanu qalab u soo iibinay haddii aanu nahay Banka Dhexe Somaliland, kusii maalgelinay labadaa howladood. Maanta halkan u imi. Markaa shaqaaluhu sida waanu wada hadalay, waxyaaba badan baanu iska wareysanay. Insha Allahu waxaanu ku ballanay inay hawshana kordhiyaan, anaguna wixii nagu waajiba aanu insha Allahu u qabanno.
Waa Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.